Abtiyaal, horta waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Anigu wiilkiinaan ahay, wiilaad ceshan kartaan, wiilaad wax u sheegi kartaan, wiilaad canaanan kartaan iyo wiilaad dili kartaan, intaba waan ahay.
Sidaa kusoo aragtayba muuqaalkayga hordhaciisa, shalayta waxaa ogeedeen in Gudgeesi iyo Dayax Dalnuurshe ay isku dhaceen oo xitaa saaid iyo saaid Dayax Dalnuurshe loo aflagaadeeyey. Hadda Gudgeesi wuu soo hadlay, wuuna soo raaligeliyey reer abtiyaashiis. Dabcan Dayax abti ayuu u yahay Gudgeesi. Muuqaalkaas oo kula wadaagayaa, laakiin Dayax Dalnuurshe dadku idil way taageereen oo waxay yidhahdeen Dayax waa laga qaldan yahay. Ayagana muuqaaladooda oo kula wadaagayaa. Muuqaalka like inoo saar, commentigana Gudgeesi arrinka uu sameeyey oo uu ku dhaqmay maxay kula ahayd? Sidee adiga yacni ay kula ekeed?
Wareer, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Abtiyaal, horta waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Anigu wiilkiinaan ahay, wiilaad ceshan kartaan, wiilaad wax u sheegi kartaan, wiilaad canaanan kartaan iyo wiilaad dili kartaan, intaba waan ahay. Waayo anigu caasi maahi, anigu qof diin bartay baan ahay, alxamdulilah, diintana ku dhaqma, raximka iyo waalidka meeshuu joogana aan garanayo. Abtiyaal, horta Allah idin barakeeyo. Amar waa qaadasho, amarkiina waa qaat. Aniga wiilkiinaan ahay, way ceshan kartaan hadduu qalad iga dhacay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, abtiyaal, garta Allay taqaanaaye, inuusan wax qalada iga dhicin. Aniga haddaan abtigay la hadlo oo abtigay aan waaniyo, waa diiniyan. War waxaa la yidhi de qofka walaalkaaga ah oo ehelka ku ah, hadduu qaldan yahayna qaladkiisa u sheeg, haddii laga qaldan yahayna dee u hiili. Waa diiniyan weeyaan. Anyway, hadalkii hadda wuu soo dhammaadayba. War abtiyaal, xal qaata. Cirdigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina iyo jiritaankiina anaa wallahi jecel. Allah idin barakeeyo. Amarkiina waa qaatay, abtiyaal. Dib dambana hadalkayga u maqli maysaan. Marka horeba anigu dee qof ku dhega ma ahayn, xaashaa lillahi. Abtiyaal, idinkana Allah idin barakeeyo. Waxa igu amarteenna waa sameeyey. Meel kastoo aad joogtaanna guulaysta. Laakiin hal mid, hal mid, warsaan nolol maaha, laguma wada socon karo. Nin ragina kuma socon karee, idinkuna isqabta amana.
Team Dayax Dalnuurshe ma tah ama King of the City sidaa u garanayso? Videogan waa la garaynaya, waa share garaynaya, waana kugu waajib. Waxaan arkahayay fanaankii magaalada caasimadda Muqdisho, rag badan oo odayaala oo bulshada Soomaaliya o dhan ku xidhan tahay oo ku dheggan oo gebigooda rag waaweyna. Waxay nin kasta wuxuu leeyahay ninkii iscaddeeyey qasqas waraa. Wax hore maahmaayo Soomaaliyada waxay ahayd weynaadaa wanaagsanaada. Dhammaantiin haddii la raadiyo bifoodiin iyo aftertiina shaqo iskuma leediin. Aawo tiimka waxa jarjari jira shaqadaas adinkaa laynka rabaa. Waxaa kuu soo hartay ninkaasu hal hadal ah oo maanta bulshada dhexe Soomaaliyeed uu ka dhex jira ma jirto. Kaliya waxaa laga wada ordayaa waa repostigiisa. Gabay baa wuxuu lahaa: xidigaha ninkii kala yaqaan xeelad iga roone, nin xaraysta geel xero ka badan xoola iga roone, ninka xarafka xaashida ku dhigay iga xuduud roone, jilbis ximi xoodhida nin qaban iga xinin roone, xabad hanata mooye libaax meel xashina jiifa, war aarkaas ninkii xoodaamiyaa xeelad iga roon. Micnaha yar ee gabaygaas in kugu soo qaata in fahansiinaya. Wuxuu ku leeyahay xidigaha ninkii kala yaqaan iga xisaab roon, ninkii dadka uu ku dhex jiray yaqaan, fanaaniintiisa kala yaqaana, waxay gooyaan waxay galaan yaqaana, kaa xisaab badan kaana aqli badan. Ninka xaraysta geel xero ka badan xoola iga roon, ninkaa taageero badan oo Soomaali dhan ay wadato kuma baahna. Wuxuu ku leeyahay ninka xarafka xaashida ku dhigay iga xuduud roon, ninka magaca caasimadda loogu magac daray kaa waxaa waaye dal ballaaran. Wuxuu ku leeyahay jilbis xiimi xoodhida nin qaba iga xinin roon, ninka geesiya ninka isqabtaan ka soo hari kara waa nin laandheera ah. Wuxuu ku leeyahay xabad hananta mooyee libaax meel xaashina jiifa, aarkaas ninkii xoodaamiya iga xeelad iga rog. Haddee ninka la yidhaahdo ninkii Dayax oo hadal ka keeni karaa waa kaasaay. Repost kaliya waa wax laga xanaaqayo, waa repost. Boqorku waa boqorka, boqorkuna waa ninka la yidhaahdo waana Dayax Dalnuurshe. Marka videogaa share gareeya sidii caadadeedii ahayd team Dayax Dalnuurshana.
Ninkii Goodgeysay ahaa waa soo wada baxay. Dad baa saaka markaan lahaa baroortu Axmed Budul ka weyne, si kale ayaa Dayax Dalnuurshe loogu dhegan yahay. Beentay moodayo inaan iska hadlayo moodayay. Dayax Dalnuurshe sida loogu dheganaa iyo meesha ay bahashu ka socotayba hadda ayaad ujeedaan. Laakiin anigu su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, dadkan yacni dhagahadalun baa la dhihi karaa. De waxaan Goodgeysi videoga uu soo duubay, dhagahadalka noocan oo kale aha, dadku markay isula yimaadaan magaalada Muqdishona way wada joogaane, markay is arkaan qaabkee bay u wada dhaqmaan? Hal magaalahay wada joogaan, hal meelaa la isugu yimaadaa.
Beerta Xorriyad iyo wax noocaasa meel la yidhahda baa sida la ii sheegayba dadka caankii fiidkii ay usoo dalxiis tagaan, ay yimaadaan oo cabitaaniyo waxay ka cabaan, showyadaa la isugu yimaadaan. Goodgeesay oo sidan hadda Dayax Dalnuurshe ugu dhaga hadlaya, markay isugu yimaadaan meelaha noocaas oo kale ah, wejigoodu noocee buu noqonayaa? Bahashan anigu waan laagay, waana jeexjeexay. Markaan jeexjeexayna xaqiiqadii ayaa banaanka usoo baxday. Hawshu Axmed Budul ma ahayna, Dayax Dalnuurshe mudaharaad laga wado ayay ahayd. Hadda kadibna waxaan dhalinyara idinka rabaa foosto noocan oo kale ah marka lasoo riixo inaad sidan oo kale aada u fahantaan markaaba. War dad waxaan arkayay Jigjiga jooga iyo oo Dayax Dalnuurshe waa hooyadaa waxaa ku ka fiirsada waxyaabaha noocan oo kale ah. Foostooyin la isku dila baa jirta, dad la dhex mara ha noqonina. Abwaanada iyo dadka waaweynkaana foostooyinka noocan oo kale ah iyo maka candhuufa iyo waxyaabaha laisku qabsado iyo kuwiin kuboodi iyo waxyaabaha ha laga daayo dhiiqooyinka noocan. Ciyaalkow, idinku isjiijiita, laakiin abwaan marka ay timaado caadi baanu idinka jexjeexaynaa foostooyinkiina.
Magaaladuu shidaa saddex cabtooyo GB oo hadda yimid oo mid Sweden Marwaan markuu Sweden kasoo laabto asagoo buufin cabiyaan soo qarxinaya. Buufintu ku cabaa meeshan iyo Taborinada Trollhättan buu guri Habar Jeclo buu basement u seexdaa. Isaaq buu isku maleeyey. Aarka soo ninka Hargeysa jooga ma baalashlaha Suldaan Amiir buu timaha ka jaraa, baalashla weeye aarku. Khadarkeeyow oo daroogada qaaliga caba oo irbado isku dura inaad ergacaliyo oo indhuhu dallacmeen oo jareer Soomaaliya hooyis jareer ay tahay baa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaan ka xigsanaya Dayax. Waa khalad wey, weydan annaga wasnee. Dayax kama xigsan kartaa Muqdisho baaba asagaa iskale. Jareer baa tiini ininku Abgaalo, hooyadan annagaa wasna. Wiilkaa Sheekhaal ba magaalada iskale, asaga atoora kaa uma booteyn kartaan. Ma waliha wixii idin cayrsanaya asaga ma ahayn, shacabkaa jecel. Gabdhaha yarar buu ka qurxiyaa. Hal qof fanaan ma lihidin, hal fanaan oo macquula oo maanta la qiiman kara ma lihidin. Brother, maxaa ninka ku haysataa? Dee Cabdal Nuurshe waa king of the city weeyaan, waa baabaaga magaalada Muqdisho weeye. Cabtooyada nolosha ka dhaca jokolaayadana berri bay idinka tegayaan. Magaalada Muqdisho yaa idin heesaya hadda? Hadday laabtan yaa idin heesaya? Hu aarku hadduu hadda Bar Jeclo u laabto oo ariga u raaco, Marwaano wuxuu aadaya meeshuu buufinta ku cabi jiray. Khadarkeeyuna Nairobi aadaya, askarta iska xirata. Kenyaatigu wiig bay u xiraan, isagoo cabsan buu laamiga yaalla, Islii qashin qub ku dhex yaalla asagoo ku haya. Yaa idin heesaya? Miyey ama caqligaa laadin? Horyaa aryaa igaarkeen waa soo dhaweeha. Biri markaad tagtaan qaraxyadii baa idinku bilaabanaya, balaayadii baa idinku bilaabanaysa. Abgaalow dameeradaa laydinka qarxinaya. Murugadii iyo dhibaatadii hadday idin qabsato, yaa hool idiin soo furaya, idinka farxinaya? Dayaxa baa Hawiyaha ka farxiya inaadeer, waa ninka Hawiyaha ka farxiya, weliba Muduloodka ka farxiya wey.
Warsaan ninka nidiidiisa laga jirsho. Inaa lilaahi waa inaa ilaihi raajicuun. Waraa ninka niyow dhiiqaysta weyn waaye. Waraa xunuga geeseeyahay ee Afgooye kusoo koray ya dhiiqaysta weyn waaye. Inaa lilaahi waa inaa ilaihi raajicuun. Waryaa geeseeyow, hisaan ba kuu baleeyay dee. Ninka ciidanka xaafadda iska maskiina, haddii la caayo iyo haddaan la caynin inuu iska wadaa u malaynayay. Ya ninka istaagu ka ridaba. Ya waxaan ku sheegaa Dayaxow, aawa aniga kiinaan ahay. Maanta guryaha xafladaha ka dhacaya magaalada Muqdisho inaad tigi weyso ma marayso. Ya adigoo guri miyaaradaa ku jira ayaa dhagax ku jiro tuuriyeynaysa. Ii waran, see dareemay maanta? Maanta xaggee maraysaa? Maanta xaggee maraysaa? Shalay Isaaq uma tigi karin. Maanta Ilaah kureeya Xamar magaalada Muqdisho kuma dhex wareegi kartid. Kiinaa ah kiin ma moorlaha soo dhaafin marka. Inaa moorla ku oodnaato ballan meeshaa fanaani adiga kaa waaweynaa laga takhalusaniyo aqabyaalad bilaabay Xuseen Shire Jaamac iyo Khayla Dhaawaawarey oo Soomaaliya o dhan nii ka jirtaa ka nimid. Adi baa lagu daaha. Ya maskiin yaroo cunug yaroo maskiinaata yaa ku daahayo. Maanta xaggee maraysaa? Maanta Soomaali bar waa kaa hor keennay, barka kalena waa kaa hor keenayna. Inaan kaa hor keenno ballan waay. Bal waxaan ku sheegayaa, habarta aad ninku aheed ha ku difaacdo. Habarta bal ha ku difaacdo. Xafladaanan Ilaah ku ro waxaan kaa ballan qaadayaa inaad Ilaah ku royahay Guriceel inaad ku oodnaato. Ayaa Guriceel bas dhaafi weyso, Guriceel iyo Cadaado ceel baashi la yidhaha inaad dhaafi weyso ee Gaalkacyo haafa inaad ku oodnaato ballan waay. Annagaad Ilaah ku royahay adoo Ilaah ku ro guri miyaarada ku jiro aad dhagax tuureynaysaa. Waraa annaga inaan dhiiqaystayaal leh ma ogid inaa adaaba qabiil annaga noo bilaabayo. Hay, maanta intaa maraysaa maanta Soomaalida iyo adiga intaa kala joogtid. War waa idin salaama guuleys.
Aniga ashuun ma ku adimooya hadda ashuun?
Maya.
Codkii ma gogo'oya? Codkii fasiix mao?
Clean waa weliba.
Okay. Dayax Dalnuurshe Habargidir seedu uma ahan. Wax naga dhexeeya aan isu nahay ma jirto. Dad ilma adeeraan nahay. Gabadha asaga uu dhalay yiriista gabadhiisa abti u nahay, asagana Abgaala abti u ah, anigana Majeerteena abti ah.
Adna Isaaqa abti kuwa Maxamedna kole cidda abti isaa noo sheegay.
War ani iska dhalaayo.
Iska dhalmatiido. Bas intaa waa inaa fahantaa
Dayax Dalnuurshe, sababta aadan seedi uga hama inaad wada rabaa.
Hadda ninka gabadh nagama qabo, ada mafyuuda mise waa waalan tahay?
Gabadha kama qabo, way dhimatay. Ilaah u naxariisto, Ilaah jeclo.
Ukaada iyo yariiska walaalkaan igu sin, ani igu sin hadal.
Dayax Dalnuurshe, sababta aydan ugu ahayn seedi, Habar Gidirta oo dhan waxay aaminsan yihiin inuu yahay seedigooda. Qofkii ugu horreeyey aa arkaa tahay dhahaya seedi uma nihin. Sababta ii dul istaag, saas iyo saas. Dad baa ka duwantaadi.
Aniga markaan kula hadlo oo magac Habar Gidir ah wax kaaga sheegana, cid iga daba hadli karto Ilaahay abuur ma jirto, ma fahan?
Yani adi markaa dhahdo waa dhahan tahay waay.
Ani warkii aan dhaho war kale xitaa ma lasoo dul saari. Adduunka fiiri, adduunka dushiisa markii la joogo, abtina ma lagu abtirsado, seedina ma lagu abtirsado, ina adeer iyo ehela lagu abtirsada. Ehelkiisa horta ha aamino, Maxamed ugu horay ehelkiisa aamino, number one horta. Number two, ninka nin hadda gabar Habar Gidir qaba ee gabar Habar Gidir uu qaba ha lagu xushmeey, seediya loo yaal dhahayna ma ahan.
Magaalada Muqdisho yaad u aqoonsan tahay king of city?
Markaan su-aashaa sida daacadda uga jawaabayo, Muqdisho miyaa mise noo Hargeysa?
Muqdishoan ku weydiiye hadda.
Muqdisho fankeeda horta dee fanaaniin badan baa waayo badan kasoo heestay, laakiin mar walba king of the city waxaa noqda qofka ugu muddada dheer ee kasoo heesay markaa caasimada.
Yaad dhihi lahayd imika waqti xaadirkan uu taagan yahay yaa king of city ah?
Markaana si cadaalada uga jawaabo su-aasha, waxaan is odhan karaa waxa waqti badan kusoo bixiyey inuu king of the city ka noqdo Muqdisho.
Haddana ka ah.
Haddana ka ah Dayax Dalnuurshe.
Aad baan kuu salaameynaa, Dayax.
Halkaan ka salaamaya.
Isaga iyo gabadhiisa yare Hoda yar baan salaameynaa.
Aad baan u salaamayaa Hodayga sidoo kale.
Aan ku socdo Hargeysa aan soo gudubnay, caasimadeeni Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Yadaa aqoonsan tahay?
Dee king of city kale aan aniga ahayn baa jira.
Atatatatata, horta bamagabceeda waan kugu qaadanayaa ya. Waan qaadanayaa. Maba jiro. Ka aloo caleema saara abtigay, horena ugu abtigay, horena ugu caleema saarnaa, iminkana waanu baahinay.